Waa markii imisaad ee qof waxa weeyaan Soomaali ah lagu adkeynayo fiisaha? Mar walba waxaad maqashaa hebel hebela fiisa lagu adkeeyey, qofka qofkaasa fiisa lagu adkeeyey, safaaradda iyo safaaradda, waddanka iyo waddanka. Maxaa keenaya in mar walba dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee weliba horumarka ee sameynaya caalamka in fiisayaashan oo kale lagu adkeeyo? Haddii aan maanta isdul taagno waxa weeye arrimaha safaaradda iyo fiisooyinka caalamka, sida loo bixiyo iyo sida u kala duwan yihiin waxaas oo dhan, muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa maanta waxa weeyaan sababta fiisaha Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga mar walba loo diidayo meel walba hadday noqoto, annagoo isdul taagina dhowr wadan iyo arrinta weyn ee ku dhacday garsooraha caalamiga ee Cumar Cartan. Kusoo dhawaad channelkeena, asxaabta qiimaha badan, meel meel kasta joogtaan caalamka. Halkan naga daawanaysaan waa Xasan Aspire. Muddo dhowi waan kala maqnayn. Waxay ahayd qalinjabintii jaamacaddayda oon masterka aan kusoo bandhigaya buugga 2 sano aan qorayay. Waxa weeyaan hadda waxaan fadhiyaa meel cagaara oo aad iyo aad u yar wanaagsan, roob baa yar da'aya, jawigu waa iska degan yahay. Okay, muuqaalkeena horta aan gudagalno. Maxaa mar walba baasaboorka Soomaaliga loo diidayaa ama loo diidayaa fiisooyinka? Haddaan soo eegno, haddaan waxa weeyaan aan wadannada fiisooyinka baasaboorka Soomaaliga diidaya iyo halka ay ka joogaan Soomaaliya marka la eego ama Soomaalida haddaan eegno, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u kala dheer bay noqonaysaa. Haddaan imika tusaale aan kusoo qaato, anigu waxaan deganahay dalkan Turkiga ayaan deganahay oon ku noolahay. Turkigu cilaaqaad weyn wuxuu la leeyahay waxa weeyaan Soomaaliya, Soomaalida. Yacni Soomaaliya cilaaqaadka Turkiga ka dhexeeya waxaa la odhan karaa waa 70% sanadadan kala duwan marka la soo eego, halka dhaqaalaha, waxa weeyaan iskaashiga, askarta, ciidanka, tababarka, shidaalka xitaa uu iminka qodayo. Yacni xidhiidh dhinaca walba oo adag ayaa ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, dhinac marka la eego in ay labadooduba ay walaalo oo kale ay yihiin. Okay, Turkiga haddaba sidaas oo kale xidhiidhka kala dhexeeyo Soomaaliya ee waxa weeyaan walaalaha camal oo kale ay yihiin, haddana maad aaminaysaa in dadka Soomaalida uu u diido inuu fiisaha uu siiyo Turkiga ama dalku soo galkiisa? Waa wax jirta, waana wax dhacay, waana waa wax aan aragnay anagu. Imise jeer ayay dhacdaa dadka waxgaradka ama dadka wax ama dadka caadiga ama dhalinyarta inuu Turkiga u diido fiisihiisa? Okay, ma fiisa quraataba arrintaasi? Waa maya. Wuxuu oo kale uu u diidayaa waxyaabaha isaguna oo kale aa jira, waxa weeyaan in tigidhka oo kale marka la eego diyaaradda ee Turkish Airlines, waa diyaaradda ee ka shaqeysa Geeska Afrika marka la eego, ee Jabuuti tagta, ee Soomaaliyana tagta. Diyaaraddaasi halka qofka reer Jabuutiga ee tegaya waxa weeyaan Jabuuti ay ka qaadayso googii quraata $500 ilaa iyo $450 ay ka qaadayso, googi quraata baagi go-an baagna ay tahay ilaa iyo 600 ilaa iyo 700 ay iska imanayso. Qofka Soomaaligaasi waxay ka qaadaa in 600 iyo 700 dheeraada oo dhaafsan intaasi. Yacni halkii goo ay kaga qaadaysaa waxa weeyaan 600 iyo 700 iyo 800 meelahaas in gaadhisa, haddayba kun ahayn. Dadka qaar asxaabta ku raacay oo halkan jooga oon isgaranayno oo ay ku tegeen Soomaaliya, inaguna kolley waad ogtihiin arrintaas. Okay, ha u soo laabano arrintaasi. Waa arrinta waxa weeyaan waddankan aan soo sheegay Turkiga iyo ka dhaxaysa Soomaaliya. Okay, waxa weeyaan arrinta iyaduna kale ee Maraykanka marka la eego, hadda dhowaan arrintaa wada ogtihiin ee dhacday waxay ahayd World Cupkii ee dhowaan dhacday ee garsooraheena caanka, referigeena Cumar Artan ee ku dhacday arrintani. Waxa weeyaan Maraykanka marka la eego, Maraykanku door xoog leh oo muhiim ah ayuu ka ciyaaraa marka la eego calaaqaadka iyo siyaasadda Soomaaliya. Marka la eego, Maraykanku waa ninka marka la eego Soomaaliya arrinteeda jaangooya siyaasadeeda, hadday noqoto, haddii ay noqoto isbeddelka, yacni waxyaabaha qaar, yacni Xalane oo kale waad garanaysaan, mar wax walba isku dhac markuu yimaado siyaasiyiinta amba xidhiidhka, yacni awood ayuu ku leeyahay Soomaaliya marka Maraykanka la eego. Haddana marka la eego baasaboorkiisa, baasaboorka Soomaaliya waa waddanka ugu horeeya adduunka cadow ku ah ama 100% diiday, diidana aflagaadiya cayna ugu dara in ay soo galaan dalka waxa weeyaan dalkiisa ee Maraykanka. Xitaa dadka waxa weeyaan hadda iminka garsoorihii ugu dambeeyey ee FIFA ay wadatay ee uu ka soo celiyey airportka Miami.
Waxa weeyaan arrintaasi adduunka waxay ku noqotay arrin aad iyo aad u weyn oo laga yaabay, maadaama ninkan uu yahay Cumar Cartaan garsoore international ah oo waxa weeyaan noqday sanadkii 2025-kii, sanadkii hore, the best referee Africa noqday, oo fiisihii xitaa ay siiyeen oo waxa weeyaan markii dambe ay diideen. Waay ay u diideen? Yacni halkaa waxaad ka arkaysaa diiditaan baasaboorka Soomaaliya quraata Maraykanku inuu diideen, laakiin inuu nacayb iyo xumaan iyo cuqdad weyn oo 100% ah uu u qabo. Okay, Maraykanka waan ognahay Soomaalida iyo halkuu ka taagan yahay, aflagaadada iyo cayda joogtada uu maalin walba ku hayo. Maalin walba markuu Trump hadlayo, hadalkiisa wuxuu kasoo horeysiiyaa mar walba Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ayuu caayaa, intuuna ka hadlin dhaqaalaha iyo waxaan o dhan. Dhammaanteen waan wada ogsoonahay. Okay, waxa weeyaan maxaa sababaya in ay arrintaas ay dhacdo? Waxaa sababaya horta waa kow, baasaboorku wuxuu ka imaadaa sumcadda dalka ayuu ka imaadaa. Wadanba wadanka uu ka sumcad weyn yahay, ee ka wax soo saar badan yahay, dadkiisu ay isku duuban yihiin, bulsho quraata ay yihiin, awood uu leeyahay, dhaqaale wanaagsan uu leeyahay, ayuu baasaboorkiisuna uu awood u leeyahay. Hadda imika Soomaaliya marka la eego, waagii hore iyo imika isku mid maahayn, isbeddel fiican ah ka jira, laakiin haddana marka la eego weli dhexdeedii iyo siyaasiyiinteedii ayaa sumcad xumaynaya qaarkood. Siyaasiyiinta oo dhan lama odhan karo. Okay, Soomaaliya adduunka marka la eego, baasaboorkeega halkuu ka taagan yahay, maadaama fiisooyinka iyo baasaboorka iyo safaaradaha arrimahan ku saabsan aan ka hadlayno, wuxuu ka taagan yahay baasaboorada 10-ka baasaboor ee adduunka banned la saaray, 10-ka baasaboor ee adduunka ugu hooseeya, sida wadanada dagaalku ka taagan yahay oo kale, waxa weeye Iraaq oo kale, hadda Lubnaan, dalkan Lubnaan oo kale, isaguna dalalkan kale aad dagaaladu ay uga socdaan, Afghanistan oo kale. Okay, Soomaaliya still may jiraan wadano u aqoonsan wadan fiican oo horumar sameynaya oo dadkiisu ay dhoofi karaan? Way jiraan, way jiraan. Sa Malaysia oo kale. Malaysia qofka Soomaaliga bilaa fiisa xitaa wuu ku tegi karaa. Malaysia waa wadan isagu horumaray. Wadanada qaar ee ay tegi karaan waxaa kamid ah Talyaaniga. Talyaanigu qofka baasboor Soomaaliga haysta fursado wanaagsan ayuu leeyahay oo way siiyaan. Xitaa dadka qaar anigu aan gacantaydaba aan ugu buubuuxiyey ayaa jira. Wadano iyakuna oo saasoo kale oo baasboorka Soomaaliya meel wanaagsan, xidhiidho wanaagsan ka dhexeeyaan ayaa jira, sida Qatar oo kale. Qatar way tagaan dadka Soomaalidu. Waa Carabiga marka la eego wadanadan Khaliijka. Wadana Afrikaanka haddii la eego, dee Afrikaana iska nahay, meel walbana baasboorka Soomaaliya way ku mari karaan. Laga yaabaa in wadano qaar ay jiraan fiisaha ka qaadaya waddanada Soomaaliya. Okay, waxa weeyaan arrintan iminka baasaboorkan Soomaaliga Cumar Cartaan loo diiday, positive may ku noqonaysaa dadka Soomaaliyeed mise negative ayay ku noqonaysaa? Arrintan waxay ku noqonaysaa positive. Positive say ku noqonaysaa? Maraykanku waa la ogyahay halka uu ka joogo qadiyadda Soomaalida amba waddanka Soomaaliya ee uu diidayo maalin walba uu aflagaadeynayo. Arrintan Cumar Cartaan markaa waxay noqotay arrin sumcad dib u siisay. Kelidii ma ahayn, isaga kelidiina sumcad weyn bay siisay oo maanta adduunka oo dhan baa laga hadalhayaa, meel walbaa laga hadalhayaa, ilaa iyo ciyaarta uu Yurubta xitaa uu ka qaban doono u dhaxaysa Paris iyo Aston Villa. Marka kelidii miyaa? Maya, waxay kor u qaaday sumcadda dadkii Soomaaliyeed, because ninkan marka Soomaali ahaan lagu soo diiday, cidda uu yahay qadiyadiisa lagu soo diiday, ee uu ku soo laabmay waddankiisa, sidii loo soo dhaweeyey ayaa caalamku ay ka yaabeen. Wow, maxay idhahdeen? Niyo magacii Soomaaliya waxaan ka aaminsanayn yani meel aanan qof u ka soo bixi karin, horumarka intaa laga gaadhsiiye. Yani refereegan marka la eego, the best African referee uu yahay, haddana World Cup uu kamid yahay. Qof walba waxaa lagu qiimeeyaa qadiyadda iyo waddanka uu ka soo baxo. Hadda iminka nin baa wuxuu waa yidhi, qof haddaad aragtid, qofkaasi wuxuu turjumaa waddankiisa amba dadkiisa amba ehelkiisa uu ka soo baxay. Ehelkuna waxay turjumaan qofka ka soo baxay ayaa la dhahdaa. Hadda Cumar Cartaan magaca uu sito, saameynta uu sito waa Soomaaliya. Saameynta uu sito oo maadaama ay Soomaaliya tahay, Soomaaliya maxaa loo aqoonsanayaa? Waddan horumar leh, waddan caalamka ee la tartamaya, waddan ay ka soo baxaan dadka elite-ka ee horumarka caalamka gaadhsiiyey. Waddan walba wuxuu ku faanaa Qof leader ah sida waxaa hadda ka hor waxaa kulmay madaxweynaha Trump iyo waxaa kulmay madaxweynaha Portugiiska kulmay. Markaasuu madaxweynihii Portugiiskii baa yidhi, "Aniga waddankayga ciyaalkaaguba xitaa way daawadaan, way xiiseeyaan. Ninka waddanka aabba ka ah," wuxuu yidhi, "waa Cristiano Ronaldo. Waddanka ninkaasaa leader ka ah," buu yidhi. "Cristiano Ronaldo baa caalamka oo dhanna garanayaan." Yacni u fiirso, Maraykanka waxaa ka caansan buu kuleeyahay marmarka qaar kubadda cagta markay noqoto Cristiano Ronaldo. Waa la ogyahay Cristiano Ronaldo halka uu caalamka joogo, caalamka oo dhan inay xiiseeyaan, ay ku xidhan yihiin Cristiano Ronaldo. Portugiiska ayaa lagu tababartay Cristiano Ronaldo, Argentine Messi. Marka waxa weeyaan Cumar Cartaan waxay noqonaysaa referee-ga Soomaaliya ka soo baxay ee sumcadda iyo hadalhaynta dhaliyay. Okay, muuqaalkiina maanta intaasaan kusoo koobana. Asxaabta qiimaha badan, su-aalaha waxaad naga weydiin kartaan qaybta commentiga. Muuqaalo kala duwan oo fara badanna oo kasoo hadli doonaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka soo socda aan kulmi doona. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.